Joogtaanba waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaal culus oo faraha lagaga gubtay ayaa dhex maray ciidanka Somaliland iyo ciidanka beesha Ciise Weyne. Xogaha naga soo gaadhaya magaalada Saylac ayaa sheegaya in ciidamada beesha Ciise ay weerar xooggan ku qaadeen laba deegaan oy Somaliland shalay degtay. Waxaa la sheegay dhimasho iyo dhaawac inuu jiro, gurmad labada dhinacana inuu jiro. Somaliland iyo beesha Ciise Weyne dagaal ayaa ka dhex qarxay. Ciise Weyne waxaad moodaa dagaalka ka dhex qarxay Ciise Weyne iyo Somaliland inuu yahay mid qayb ka aha dagaalka mandiqada, gaar ahaan xiisadda ka dhex qaraxday Jabuuti iyo Somaliland. Waan dul istaagaynaa dagaalkaasi, dhaawaca iyo khasaaraha uu geystay deegaanka Riigga ama ceelka Riigga ilaa Indha Biraale. Waxaa la arkaya qabaalka dhashiikuu saaran yahay iyo looriga suugu saaran yahay oo raxanraxan u galayin. Waa Somaliland oo dagaalkeedii Ciise ku lixis. Ilaan Jabuuti buu khilaaf kala dhexeeye. Jabuuti waa Ciisa layidhi, Ciise waa Ciise. Somaliland meeshay qof Ciise ah ku aragto dabka ayay saaraysaa. Hawsha halka ayay maraysaa. Mise Samaroon baa dirays loo soo xidhay oo duulaan Ciise Weyne ku ah oo doonaya Saylac in laga qaxo. Iyadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale Somaliland waxay taageertay jamhadda Badda Cas ee Canfarta loo yaqaan, Canfar Liberation Front ayay Somaliland taageertay. Somaliland waxay taageertay inuu isbeddel ka dhaco dalweynaha Jabuuti ayay taageertay. Hawshu way adag tahay, cirka ayay isku sii shareeraysaa, marba marka dambeyna way ka sii daraysaa. Samaroonna huburuursi buu wadaa. Reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon waa isku dhinac. Ciisena madi baa laga dhigay, madi meel yaalla ayaa laga dhigay. Iyadana waan faaqidaynaa iyo waxa taagan iyo dhadhaaqa ciidan ee marba markas dambare ka soconaya guud ahaan Somaliland jahooyinkeeda kala duwan. Yaari barnaamij sheer garay, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Qodobadaas ayaan ku faaqidaynaa barnaamijkeena. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa dagaalka dhex maray ciidanka beesha Ciise iyo ciidanka Somaliland deegaanka loo yaqaano Riigga iyo deegaankan kale ee asnala Dhina Biraale. Dhammaan hal mar baa laga maqlay taraysada dam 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 dam. War ma dhashiikaa laba dhacaya? War ma BKM bay garaacayaan? Somaliland BKM-ka aad u yaallaa layidhi. BM-ka aad bay Somaliland u haysataa, suugana way haysataa. Dhashiikaha Ciisaha ku badan baan u malayn. Dhashiikaha laba dhaca Ciisaha haysta. Ciise dhashiiku waa uu qarsoonaa, laakiin waayadan wuu soo barbaxay, bannaanka ayuu iskeenay. Beeshii Ciise weerar baa lagu soo qaaday. Ayagu waxay leeyihiin Ciisa weerarka soo qaaday, laakiin xogta ay warbaahintu heshay shalay waxaad ogeydeen Ceelgaal in lagu yidhi ciidanka Somaliland: "Walaalayaalow, iskaga baxa meeshan, ma kontarooli kartaan, hubka sharci darrada maraya ma xakamayn kartaan, ma cadaalad fali kartaan, Jabuuti meel laga dhibaateeya ma noqonayso, walaalayaalow iskaga baxa." Saraakiishii ciidanka beesha Ciise waa kay Somaliland u sheegeen inay iriddaa ku qulqulaan. Ciidankaas Somaliland way hoggaansaneen, samcan wadaacan bay dheheen. Waxay arkeen meeshan inuu qof ka badbaadayn hadday dagaal ku galaan, in meydkooda la warayo. Saaka iyo hadda waxaa socda, hadda waxaa lagu dagaalamayaa Riigya ilaa Indha Biraale. Somaliland waxaa laga leeyaa: "War naga baxa."
War noo dhaafa meeshanada. War dhulkan Ciisa iskale, war dhulkan Ciise weyna iskale. War meeshay doontay Ciise, Ciise meeshuu doonuu la aadayaa. Maxaa idinka shalaya? Maxaa idinka maanta? Maxaa idinka galay? Reer Sheekh Isxaaq iyo Somalilandna waxay leeyihiin dowlad Somaliland la dhaho ayaa meesha ka shaqaysa. Ciise wax la dhaha ma qorto. Ciisow iriddaa ka baxa. City difaaco, Jabuuti difaaca ayay leeyihin reer Sheekh Isxaaq. Saylac ayaa loo wadaa. Samaroon baa hadiyad loo siinayaa. Samaroon ayaa hadiyad loo siinayaa. Yaa siinaya? Somaliland baa siinaysa. Saylacna waa dhul Ciise. Dhimashada iyo dhaawaca dhacay kolle mas-uuliyadda Somaliland baa qaadanaysa, sababtoo dhulka lagu dagaalamayo waa dhul Ciise. Ciisena mar walba nabadda ayay ka shaqaynayeen oy lahaayeen mar rabno inuu dagaal dhaco, laakiin dagaal waa laysku qasbi, sababtoo ay tahay Geeska Afrika oo dhan baa holcaya. Geeska Afrika waa holcaya. Somaliland qorshe waxay qaadatay ay u aragtay Ciise inuuna ba iyo ta'toonahayn, Ciise in laga adkaan karo. Yaa qaatay qorshahaasi? Beesha reer Sheekh Isxaaq. Markay fiiriyeen dhinac walba, waxay arkeen Ciisu inuu yahay dad nugul, laakiin say moodeen maaha. Ciise Madoobe waa dagaalamaya, waa cartamaya, ciiddiisana waa difaacanaya. Xaqiiqda dhabta, Indhabiraale iyo riigana wixii ka soo kordha halkan ayaa kusoo gudbeen. Dhimashaiyo dhaawacaan tiradooda naloo sheegin inta ay gaadhaysa ayaa halkaasi yaa jirta. Dabagal baana kuwana ikhyaaray. Sidoo kale Somaliland waxay taageertay jamhadda dagaalka ku qaaday dalweynaha Jabuuti. Somaliland waxay leedahay keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle waa in dhegta lasoo qabto, waa in sharciga la hor keeno. Somaliland baa saale. War miyayna Jabuuti ahayn tii Somaliland naas nuujisa? War xaqu miyuuna qabanaynin Somaliland? War Jabuuti miyayna awood u lahayn maanta inay afantari ku gasho Somaliland ilaa Hargeysa tagto? Isku hallaynta ay Somaliland haysato muxuu yahay? Waa Itoobiya iyo koofiyad yar. Jabuuti waxaa loogu hanjabayaa haddaad Somaliland aadaan, waxaa is arkaya koofiyad yar oo isticmaalaysa F-35 iyo Itoobiya oo dabaabaad isticmaalaysa. Kolley waa laisku gurgurayaa. Itoobiya waa loo gacan haadinayaa, Somaliland waa loo gacan haadinayaa. Somaliland waxay la socotaa cadowga Soomaaliyeed. Xaqiiqda dhabta waa taas. Hadday Etoobiya soo duusho, Somaliland waa la garab. Somaliland waxay noqotay diidmada qayaxan ee midnimada Soomaaliya. Dowladda Xasanna weli wejigay derbiyada la dhacaysa, runta ma aadayso, kama hortegayso. Howlo waaweyn ayaa socday, khiyaare. Sidoo kale xuduudka Jabuuti iyo Somaliland iyana waa xidhmaya, waxbaa waaweyn baa kasoo karkaraya. Barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabeynaya, khiyaaray. Barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid a ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sida nabadgelyo.